Horta waxaad ogaataa sixirka iyo waxyaabahan laguu sheegayo waa ay jiraan oo wayna ku karayaan, rasuulka ayayba kareen, laakiinse waxay leeyihiin ka hortag, waxay leeyihiin dawo. Haddii aad saddexdan suuradood subax kasto saddex mar aad ka akhriso, galabtiina saddex mar aad ka akhriso, xijaabkaaga waad qabtaa, wax kale uma baahnid. Rasuulka ayaa ku yidhi takfiika min kulli shay, waxay kaaga filan tahay wax kasta oo dhan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa qofka bani aadamka ah oo rabo in uu ka difaacdo ama ka gaashaanto sixirka, shayaadiinta iyo isha xasadkeeda iyo jinka iyo wax allaala wixii shar ahaay oo dhan, haddii uu rabo inuu Ilaahay uu ka kaafiyo, qofkaasi intaasoo dhan rabo inuu Ilaahay uu ka magan galo, misna aan garanaynin qur'aan badan ama qur'aan weyn sida Suuratulbaqara oo kale iyo aayatul kursiga oo kale iyo adkaaru sabaax walmasaa, qofka aan waxna qori karin, aan waxna aan akhrin karin oo kale, waxaan u sheegayaa saddex suuradood oo aad u gaagaaban oo Ilaahay kaaga kaafinayo in aad akhriso Suuratulbaqara, in aad ma garanaysaa aayatul kursi aad akhriso, in aad adkaaru sabaax walmasaa aad akhriso, Ilaahay kaaga kaafinayo, shar kastana kaaga xijaabayo, wax kastana kaaga difaacayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuradahaasi si fiican baad u taqaanaa, wayna gaagaaban yihiin, waadna ku tukataa, laakiinse isticmaalkeeda ma aad aqoonin. Rasuulka ayaa kuu sheegaya, adiga ayuu kuu sheegayaa, aniga ayuu ii sheegayaa. Wamaca daalika suubanaha sala allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa tan la leeyahay hawadiisa kama uuna hadli jirin, balse wixii loo waxyoodo unbuu ka hadli jiray. Qur'aankana waa waxyi, axaadiistiisana waa waxyi. Sidaas daraaddeeda intaanan kuu soo gudbin ka hor, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin subscribe inaad dhahdaan, gambeelkana aad furataan, liketana aad saartaan. Haddii hore aad noola jirtay, asxaabta aan aad ku jecel lahayn aad ku jirto, waxaan kaa codsanaynaa inaad liketa sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Intayna barnaamijkeena aynan u gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa masjidkii la rabay in la ballaariyo iyo madarasadii jiingadda ahayd kalaamka Ilaahay lagu baranayay weli way inoo nusan tahay insha Allah. Dad inoo soo jawaabay waa ay jiraan, Ilaahay mahadi ha ka gaarsiiyo, muraadkay lahaayeenna Allaha u yeelo, waxay u soo baxsadeenna Allaha siiyo, intay soo baxsadeenna in ka badan aakhiro wayba ku leeyihiine, adduunyana Allaha u soo dadejiyo in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan filayaa in aad magaranaysaye masjidka aad la socotaan qiimihii wixii ku kici lahaa iyo aan idin soo gudbiyey.
Balse 250 qofood min $100 ah ayaan magaranaysaa aan magaranaysaa idinsoo weydiinay. 25,000 ayaa looga baahnaa. Insha Allah biidnillahi alkariim, lambaradana waan idin soo gudbiyey hadda ka hor, haddana waan idin soo gudbinayaa. Shaashadda ayaan magaranaysaa aan idinku soo qorayaa masaajidka si aan hawshiisa u galno insha Allah biidni illaahi alkariim. Bisha soo socota iyo bishan hala diyaariyo. Waxaan la hubin, safar aan loo sahay qaadanin lama galo, waad ogsoon tihiin. Masjidka aad buu u yaryahay, 8 mitir waaye, waa qol iyo berso ama 7 mitir haddaan si kale aan u dhaho. Aad buu u yaryahay. Guriga Ilaahay qof kasta gurigiisa inuu waasacsado waa uu rabaa, laakiinse guriga Ilaahay ayaa la waasicinayaa. Ii sheeg adiga, musqul ma laha, barkadna ma laha, saas oo kale wixii oo dhan laysku dardaray 25,000 ayay ku kacaysay. Balse insha Allah ummad ayaa inoo soo jawaabtay, balse fari kama qodna faanoole. Insha Allah madrasadaasna waa la bedeli karaa, jiingadaas waa laga bedeli karaa, dhagax ayaa loo bedeli karaa insha Allah. Waad ogsoontihiin iskuulladaba dhagaxa waaye, kuraas waaye, qur-aanka Ilaahayna fadhi ayaa lagu baranayaa. Weligiinbo adinka ayaa u kici jiray Allah subxana wa taala diintiisa, adinka ayaa u gargaari jiray, adinka ayaa diinta kor u qaadi jiray. Hawshiina insha Allah sidii u bilowda, jawaab fiicanna na soo siiya. Intaas ayaan idinkaga baxayaa. Haddaba maanta waxaan idiin waday ayaan idin sheegayaa. Saddexda suuradood maxay tahay? Rasuulkase muxuu yidhi? Yaase wariyey xadiiskan aan idiin sheegayo? Marka hore waxaa wariyey Tirmidi iyo Abi Daa'ud iyo Nisaa'i ayaa wariyeen. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, dheh buu yidhi. Qul marka la leeyahay waa aniga, waa adiga. Dheh qof yahow u baahani inuu ka gaashaanto shaydaan, sixir, xasad, cayuumanaas iyo jin iyo wixii la mid ah. Qofkii raba inuu ka gaashaanto waxaad dhahdaa, hee, maxaan dhahaa? Qul huwa allaahu axad, waa suuradda koowaad. Waalmucawadatayni, iyo labada magangelyaal. Ilaah baa wax magangeliyo. Labada suuradood ee loo yaqaano kuwa wax magangeliya ayaad akhrinaysaa. Xiina tusbixu wa xiina tumsii, markaad waaberiisato iyo markaad galabaysato waxaad akhrinaysaa qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayaad akhrinaysaa. Halaatha maraat, saddex tooko, waa gelin hore iyo gelin dambo. Haddaba hadalkan u dan leh waa kana: takfiika min kulli shay. Allahu akbar. Takfiika min kulli shay, waxay kaaga filan tahay wax kasta oo dhan. Haddaba qul huwa allaahu axad waa afar aayadood, waad ogsoon tahay. Mucawadataynkana waa birabbilfalaq iyo birabbinaas. Rasuulka suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo la sixray 11 aayadood waaye, midna waa shan, midna waa lix aayadood. 11kaas aayadood aayad kasta markuu akhrinayay hal guntin oo ku xirneed ayaa laga furayay. 11 guntin ayaa rasuul sal alla alay slam lagu xiray. Horta waxaad ogaataa sixirka iyo waxyaabahan laguu sheegayo waa ay jiraan oo wayna ku karayaan, rasuulka ayayba kareen, laakiinse waxay leeyihiin ka hortag, waxay leeyihiin dawo. Haddii aad saddexdan suuradood subax kasto saddex mar aad ka akhriso, galabtiina saddex mar aad ka akhriso, xijaabkaaga waad qabtaa, wax kale uma baahnid. Rasuulka ayaa ku yidhi takfiika min kulli shay, waxay kaaga filan tahay wax kasta oo dhan inaad akhrin lahayd, way kaaga filan tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Haddaba walaalayaal, Ilaahay hanagu anfaco fi dunya waalaakhira in sha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii khayrka maqla misna ku dhaqma, Ilaahay hanaga dhigo in sha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.